العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Racd. Waxaa noogu soo dembaysay inuu Ilaahay tilmaamay qof taagan una taagan naf dhammaanteed oo Ilaahay ah waxay kasbatay. Ma la mid baa mid aan saas markaa ahayn? Ilaahay ayaa waxay u sameeyeen shurakaa. Waxaad ku dhahdaa bal magacaaba bal. Mase waxay u warramahayaan Ilaahay wuxuusan ogayn oo arlada ku ogayn, mise wax daahir ahoo muuqdo cilmi ah? Kaafiriinta makrigooda loo qurxiyey, jidkii fiicnaana waa laga jeediyey. Qofkuu Ilaahay dhumiyana wax hanuuniye uma sugnaanin. Cadaab ayay ku leeyihiin xayaatadan adduunka ee dhow, cadaabka aakhiraa ka dhib badan, wax waaq ah oo ilaaliyana uma sugnaanin. Mathalu ljannati, jannadii tusaalaheeda, allatii taasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, sidaas soo socota waaye. Tajrii waxaad soconaya min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, ukuluhaa miraheedana daa'imun waa mid joogto ah. Ukulka iyo waxa lagu cunayo miro iyo wixii jannada ku sugan ah wax dhammaanaya ma ahee, waa daa'im. Wa dilluhaa hooskeedana waa daa'im. Tilka taana cuqba aladiina, kuwii ciribtooda waaye, ittaqow cabsaday, wa cuqba alkaafiriina, kaafiriinta ciribtoodana annaaru naar waaye buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Jannada taasoo diyaariyey oo loo ballanqaaday hoosteeda webiyaalaa soconaya. Suuratu Muxamedna waan ku soo marnay sida Ilaahay tilmaamay: mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru, webiyaalaa ku sugan oo biyo ahoon isbedelaynin, wa anhaarun min laban, caano oo lam yatagayar tacmuhu, dhadhankiisa aan doorsoomaynin, anhaar iyo webiyaalo khamro ah macaan oo dadka cabaya u mac, anhaar oo casal iyo malab ah musafi ahoo la saafi gareeyey. Intaasoo dhan iyo waxaan indho arkin, dhegana maqlin, qalbi bani aadamnaan ku soo dhicin. Mathalu ljannati, jannadii mahalkeedii tusaalaheeda, allatii taasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, tajri waxaa dareeraysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, ukuluhaa miraheedana daa'imun waa mid joogto ah waaye, wa dilluhaa hooskeeduna waa daa'im. Wadillin mamduud buu yidhi Ilaahay. Tilka cuqba aladiina, taasi kuwii ciribtoodii waaye iyo meeshay ku intihoonayeen, ittaqow cabsaday, wa cuqba alkaafiriina, kaafiriinta ciribtooda iyo meesha ugu dambaysay ku intihoonayaanna annaaru naarta waaye. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkana yafraxuuna waxay ku farxahayaan bimaa unsila wixii la soo dejiyey ilayka xaggaaga. Wa min alaxsaabi, axsaabtiina waxaa ka mid ah man yunkiru mid inkirahaya bacdahu qayb ka mid ah. Qul dheh: innamaa umirtu waxaa lay amray an acbud allaaha, inaan Ilaahay caabudo ayaa lay amray, oo walaa ushrika bihi. Ilayhi xaggiisaan adacuu ugu wacahayaa dadka, wa ilayhi xaggiisaana ma'aab noqodkaygu ahaadoon u noqonayaa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Huwa kitaabka la siiyey buu yidhi Ilaahay. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay gobolka mid ah waayee, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa unsila wixii la soo dejiyey ilayka xaggaaga. Qur'aankan xaggaaga loo soo dejiyey way ku faraxsan yihiin, way u riyaaqsan yihiin, waayo wixii ay rumaysnaayeenay isagaa mutaabiq ahoo kuwa istabaqahaya oo isku mida markaa ah, kaasay ku farxahayaan. Wa min alaxsaabi, axsaabtiina waxaa ka mid ah man yunkiru mid inkirahaya bacdahu wixii lagugu soo dejiyey qayb ka mid ah. Qul dheh.
Innamaa umirtu, waxaa lay amray, an acbuda allaaha, inaan Ilaahay caabudo oo walaa ushrika, aanan u shariig yeelin, bihi asaga, inaan Ilaahay waxba u shariig yeelin. Ilayhi adcuu, xaggiisaan ugu yeerahayaa dadkoon ugu wacaa, wa ilayhi, xaggiisaana ma'aabii, noqodkaygu ahaaday. Ma'aabi iyo noqodkayga iyo marjica iyo meeshaan u laabanayana waa Ilaahay xaggiisa. Wakadaalika, saasoo kalaan, anzalnaahu, waxaan kuu soo dejinay, xukman, xukun ayaannu soo dejinay, carabiyan oo carabi ah. Wala in ittabacta, haddii aad raacda, ahwaa'ahum, hawayaalkooda, bacdamaa jaa'aka, markii uu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmiga iyo ogaalka, maa laka, kuuma ahaanin mana kuu sugnaan, rasuulkii Allow, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waliyin, wax weli ah, walaa waaqin, iyo wax ku xifdiyo markaa ku ilaaliya, ku ilaaliyo waaqahoo ku dhowra kuna xafidoo ku ilaaliyana ma kuu sugnaanin. Wax weli ah umuurahaaga tawaliya maamula kaana markaa ma kuu sugnaanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kaana markaa ma kuu sugnaanin oo markaa malihi. Xaaladaasaa markaa u ogoowo, waxaad ogaataa mar walba inaad ka feejignaato dadka noocaasa hawayaalkooda. Wakadaalika anzalnaahu, saasoo kalean u soo dejinay rasuulkii Allah, oo waxaan kuu soo dejinay xukman, wax laysku xukmo, xukun ah carabiyan, luqadda iyo waxa uu ku qoran yahayna carabi ah. Wala in ittabacta, haddii ahwaa'ahum, hawayaalkooda, bacdamaa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa laka, ma kuu sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waliyin, wax weli ah, walaa waaqin, iyo wax ilaaliyo markaa ku xafida. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, rusulan, rusul ayaan dirnay, min qablika, adi hortaa, rasuulkii Allow, rusul baa kaa horaysay. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, lahum ayaga aswaajan, aswaaj ayaan u samaynay. Wajacalnaa, waan yeelnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, aswaajan ayaan u yeelnay. Aswaaj waa haween iyo xaasas, iyo wadurriyatan, ilmo. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, aayad, ilaa biidni illah, idinkii maahana. Likulli ajalin, ajal dhammaanteedna, kitaabun, kitaab buu dhex ahaaday. Wax kastoo madal ah oo ajal ahoo dhacaya, xilligay dhacayaan kitaab bay markaa ku sugan yihiin. Waxay bushi ku sameeyeenay isku dayeen inay bushiyaan nebiyada iyo Qur'aanka. Waxay dhaheen: maxaa waaye nebigan guursanayay xaasaska yeelanaya? Waa maxay nebigan ilmaha dhalaaya? Maxay tahay nebigan aan aayadda la imaanin? Muu aayad la yimaado? Hore waxaan u soo marnay inay dhaheen: maa lihaada alrasuul ya'kulu altacaama wayamshi fi alaswaaq. Nebigan cuntada cunaaya, suuqana soconaya, maxaa waaye? Ilaa Ilaahay ka jawaabay: nebi ma jirin ilaa inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna alaswaaq, suuqyaalkana markaa way soconayeen. Tiibaa marka looga jawaabaya nebigan cuntada cunaaya iyo nebigaa naagaha aroosayay, ilmaha dhalaaya, maxaa waaye? Ma arsalna, inaan dirnay baa xaqiiqaa buu yidhi Ilaahay, rusulan, rusul ayaan dirnay xaqiiqdii, min qablika, adi kaa horeeyey. Wa jacalnaa lahum, waxaan u yeelnay, aswaajan, haween baan u samaynay, sawjaad iyo xaasas baan u samaynay, iyo wadurriyatan, ilmo. Weliba nebiyada laguma ciriirinin dumarka xaggooda, oona diinba diintaasta diinba diinta soo degtaa nebiyada dumarka waa loo waasicin jiray. Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan oo kale ilaa 100 baa loo oggolaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam mar allaala markay sagaalkii u buuxsameen, maxaa la yidhi? Laa yaxilu laka nisaa min bacd walaa an tabadala bihinna min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna turjii man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Intaasoo dhan waxaan xaasaska ugu badnay buu Ilaahay inaysan korkooda ciriiri iyo xarj markaa ku maqnaan. Waan dirnay rusulan, rusul ayaan dirnay, min qablika, adi hortaa, wajacalnaa, waxaanana u yeelnay, lahum ayaga, aswaajan, xaasas baan u samaynay, iyo waduriyatan, ilmo. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, aayad, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa maahana. Likulli ajalin, ajal dhammaanteed iyo madal walbana, kitaabun, kitaab baa ku sugnaaday. Yamxu allaahu, Ilaahay wuxuu tiraa, maa yashaa'u, wixii uu doono, wayuhbitu, waana sugaa wuxuu doono. Wa cindahu, agtiisana waxaa ahaaday, ummulkitaabi, kitaabka asalkii. Ummulkitaabna Ilaahay agtiisuu ahaaday, waa lowxu maxfuudkee. Ilaahay wixii uu doono ayuu tiraa, wixii uu doono ayuu sugaa, uu sidooda u dhaafaa. Agtiisana ummulkitaab baa ah. Wax loo qoray in laga tiri karo. Cabdullaahi bni Cumar asagoo tawaafay wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, haddaad shaqaawo iyo ahlu naarnimo ii qortay, Ilaahow iga tira, saciidnimii ahlu jannanimo iigu beddel. Waayo waxaad doontana waad tirtaa, waxaad doontana waad sugtaa, agtaadana ummulkitaab baa ahaaday. Yamxu allaahu, Ilaahay wuu tiraa, maa yashaa'u, wixii uu doono, wayuhbitu, waana sugaa wuxuu doono. Wa cindahu, agtiisana ummulkitaabi baa ahaaday. Wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusna rasuulkii Allow, bacda aladii, kii qayb ka mid ah, naciduhum, aan u yaboohaynay, aw natawafayannaka, amase aan ku oofsano, fa innamaa calayka albalaa'u, korkaaga gaarsiin baa ahaaday, wa calayna alxisaabu, korkeenana xisaab baa ahaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulkii Allow, way ku dhibeen wayna ku mashaateene, haddaan ku tusino qayb ka mid ah amase aadan arkinba oo aan ku oofsano ayagoo dhibkoodii cadaabkooda lagu tusinin, waxba mashaakil ma laha. Adiga xisaab adiga korkaaga inaad gaarsiisaa ah, annagana inaan xisaabnaa ah buu dhahay Ilaahay. Wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusino, bacda aladii, kii qayb ka mid ah, naciduhum, aan u yaboohaynay, aw amase natawafayannaka, aan ku oofsanaba adigoonan arkin, fa innamaa calayka, korkaaga waxaa uun ahaaday, albalaaqu, gaarsiin. Inaad diinka gaarsiisaa laguugu talagalay. Ciqaabtankooda, xisaabtankooda, dhibaato gaarsiintooda, aarsigooda, intaasoo dhanba Allah korkaaga ma aha. Adiga gaarsii, dhibka ku soo gaarana Alla dartii buu kugu soo gaaray. Wa calayna alxisaabu, annaga korkeennana xisaab baa ahaaday. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, annaa annagu na'ti alarda, arlada inaan la imaanayna, nanqusuhaa, xaal aan nahay kuwii soo nusqaaminaya, min atraafihaa, atraafteedii, darafyaalkeeda. Wallaahu, Ilaahayna, yaxkumu, waayo kii xukminahaya, laa mucaqiba, wax cirbin karoo ka daba tegi kara ma jiro, lixukmihi, xukunkiisa. Wahuwa Ilaahayna sariicu alxisaabi, waa xisaabtiisu miday soo degdegayso, Alla xisaabtankiisu ay dhaqso imaanaysa waaye. Xisaabta Alla way soo degdegaysaa. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, annaa anagu na'ti al arda, arlada inaan kala imaanayno, inaan la imaanayno, nanqusuhaa, oo aan soo yaryaraynayno, soo nusqaaminayno, min atraafihaa, atraafteeda. Maka ka dhig. Reer Maka miyaysan arkayn inaan arlada soo nusqaaminayn, in lasoo qaqabsanayo, islaamku uu fidaayo, ayagu loo soo dhow yahay? Wallaahu yaxkumu, Ilaahay alla xukmiya waaye, laa mucaqiba, wax cirbayn kara, ka daba tegi kara, lixukmihi, xukunkiisana ma jiro. Suu asagu u xukmiyu u dhaca, suu wax ugu talagalayna u fulahayaan. Wahuwa Ilaahayna sariicu alxisaabi, waa alla xisaabkiisu soo degdegahaya. Waqad makara aladiina, kuwii way makri faleen, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Falilaahi almakru jamiican, makri oo dhanna Ilaahay buu u sugnaaday. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa taksibu, waxay kasbanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed. Wasayaclamu alkufaaru, kufaartuna waxay ogaan doonaan, liman cuqba addaari, qof liman cidda ay cuqba addaari, daarta ciribteeda ay u sugnaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waqad Aladiina kuwiina way dhagar iyo marqool faleen min qablihim kuwani ka horeeyey. Falilaahi almakru, makrigana Ilaahay buu u sugnaaday jamiican dhammaantii, makri iyo shirqool dhammaantii Alluu u sugnaaday. Yaclamu wuxuu og yahay maa taksibu waxay kasbanayso kullu nafsin naf dhammaanteed. Wasayaclamu alkufaaru, kufaarta iyo gaaladuna waxay ogaan doonaan liman cuqba addaari, cidda ay daarta ciribteedu markaa u sugnaatay ayagu inay yihiin iyo muslimiinta weli waa ciribta fiicane jannada. Wayaquulu aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lasta mursalan, mursal maba tihidba. Rasuulkay haystaan mid la soo diray maba tihidba. Lasta ma tihid mursalan, mursal iyo ku la soo diray. Qul dheh kafaa billaahi, Ilaahay waa ku filan shahiidan markhaati inaan rasuul ahay baynii baynakum, baynkiina iyo baynkaygaba Allah markhaati ku filan, iyo waman mid cindahu agtiisa cilmu alkitaabi, kitaabka cilmigiisii ogaalkiisa agtiisa ahaadayo Ilaahay kutubihii hore intuu ugu soo sheegay sidaa markaa ku ogaaday. Wayaquulu aladiina kuwa waxay odhanahayaan kafaruu gaaloobay oo ay dhaheen lasta mursalan, ku la soo diray maba tihidba Maxamedow, lasta ma tihid mursalan, mursal la soo diray. Qul dheh kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynii ani baynkayga iyo wa baynakum idinka baynkiinaba, iyo waman cidda cindahu agtiisa cilmu alkitaabi, kitaabka ogaalkiisu ahaaday. Cilmiga kitaabka kuwa agtooda ahaaday ayaa ku filan markhaati. Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala marag iyo markhaati, iyo waman cindahu midka agtiisa uu ahaaday cilmu alkitaabi, kitaabka cilmigiisa. Mathalu aladiina kuwii mathalu aljannati, jannada mathalkeeda, allatii taasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, tajri waxaa soconahaya min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, ukuluhaa miraheedii cunitaankeedana daa'imun mid daa'im ahoo joogto ah oo aan dhammaanayn uu yahay, wa dilluhaa hooskeedana uu daa'im yahay. Tilka cuqba aladiina, taa kuwii ciribtooda waaye ittaqow cabsaday, wa cuqba alkaafiriina, kaafiriinta ciribtoodii meeshay u dambaynayaanna annaaru naarta waaye. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabkana yafraxuuna ku farxahayaan bimaa unsila wixii la soo dejiyey ilayka xaggaaga, wa min alaxsaabi axsaabtii iyo isbahaysatadiina man baa ka mid ah yunkiru inkirahaya bacdahu qayb ka mid ah. Qul dheh innamaa umirtu waxaa lay amray an acbud allaha inaan Ilaahay caabudo, walaa ushrika bihi aanana waxba ula shariig yeelin. Ilayhi xaggiisaan adcu ugu wacahayaa dadka, wa ilayhi xaggiisaana ma'aabi noqodkaygii marjicaygu ahaaday. Wakadaalika saasoo kalean ansalnaahu u soo dejinay xukman xukun carabiyan carabi ah. Wala in ittabacta haddii aad raacda rasuulkii Allow ahwaa'ahum hawayaalkooda, ilan xukun carabi baan kuu soo dejinaya, bacdamaa jaa'aka markii uu kuu yimid kadib min alcilmi cilmiga, maa laka ma kuu sugnaanin min allaahi alla xaggiisa kuma lihid min wax weli ah walaa waaqin iyo wax ilaaliya markaa ahba. Walaqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay min qablika adi horta, wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga aswaajan xaasas iyo waduriyatan duriye iyo ilmo. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi Ilaahay idinkiisa maahana. Likulli ajalin ajal dhammaanteedna kitaabun kitaab buu markaa ahaaday. Yamxu allaahu Ilaahay wuu tiraa maa yashaa'u wixii uu doono, wayuhbitu waana sugaa. Wa cindahu agtiisana ummulkitaabi kitaabka asalkiibaa ahaaday. Wa imaa nuriyannaka haddii aan ku tusino bacda aladii kii qayb ka mid ah naciduhum aan u yaboohaynay aw amase.
Natawafayannaka, aan ku oofsano. Fa in kala maahee, calayka korkaaga waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin, wa calaynaa korkeennana alxisaab, xisaab baa ahaatay. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, annaa annagu na'ti alarda, arlada inaan la imaanayno, nanqusuhaa, annagoo soo nusqaaminayna, min atraafihaa, geesaheedii dacalladeeda. Wallaahu yaxkum, Ilaahayna waa alla xukmiya, laa mucaqiba, wax cirbiya oo ka daba tegi kara, lixukmihi, xukunkiisuna ma jiro. Wahwa Ilaahayna waa sariicu alxisaabi, alla xisaabtiisu ay degdegaysa. Waqad makara aladiina, kuwii way makri faleen, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Falilaahi almakru, makriguna Ilaahay buu u sugnaaday, jamiican dhammaantiisoo tiisaa soconaysa waaye. Yaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa taksibu, waxay kasbanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed. Kufaartuna waxay ogaanayaan liman cuqba addaari, qofka daarta ciribtiisu ay u sugnaatay jannada. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobayna, lasta mursalan, mursal maba tihidba, mid la soo diray ma tihida. Qul dheh, kafaa billaahi, Ilaahayaa ku filan, shahiidan, markhaati, baynii, ani baynkayga, iyo wa baynakum, idinka baynkiina, iyo waman cindahu, qofka agtiisa uu ahaaday, cilmu alkitaabi, kitaabka cilmigiisa. Suuratu Ibraahim. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.